Reer Laascaanood oo ka tirsan Somaliland oo xuduud leh oo halkan ay u joogaan 19 nin oo golaa guurtida ah ayaa jooga Somaliland oo harti ah. Hartiga baarlamaanka halkan u jooga ee wasiirada waaweyn ku leh, ee xildhibaanada ku leh, ee beecamsariga ku leh.
Soo dhawaada kheyr. Waxaa ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood iyo gobolka Sanaag. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo la sheegay in la geeyey gobolka Sanaag oo been noqday. Dowladda federaalka Soomaaliya oo qoraal soo saartay sheegtayna inay waxba kama jiraan tahay. Arrintaas oo falqeyn doonaa Ethiopia iyo Eritrea meesha ay kala marayaan. Masar oo sheegtay inay duqeyn doonto webiga Niil ama Abay sida loo yaqaano. Xaalka oo iyadana aad u qasanaya soo qaadan doonaa. Khilaafka ee markaasi Djibouti iyo Somaliland oo meel xun gaaray, xaaladihii ugu dambeeyay soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo asagana Djibouti ku wajahan, sida la sheegay oo la kulmi doono Ismaaciil Cumar Geele. Iyo koonfurta Soomaaliya dagaalada ka socda soo qaadan doona. Barnaamij sheer garay meel fog gaarsiiyo. Wax barnaamijka kula sugan saaxiibka Fargodo raba arrimahaas dhan wax ka weydiiyo. Fargodo, barnaamij kusoo dhawow. Magaalada Laascaanood waxaa gaaray beesha Warsangeli, wufuud ka socoto 500 oo erge gaarayso ayaa gaartay magaalada Laascaanood. Shirkii ayaa furmi doono. Xaalku waxa waaye isbeddel ayuu noqday. Somaliland iyo Puntland waxay sheegeen inay dagaalami doonaan. Warar aan la xaqiijinay sida Cabdullaahi Deni oo Jigjiga aadaa la sheegay oo Cabdiraxmaan Ciro halkaas kula kulmi doono. Maxaa arrintaas ka jiro?
Horta labada maamul in badan baan ka hadlay oo dee waxa weeye waa suuragal horta warkaasi wuu noo soo duulay in ay Ethiopia ku shirinayso labadan maamul.
Dowlad deegaanka Soomaaliya weli Jigjigay meelaha lagu shirinayo.
Oo weliba Mustafa loo wakiishay baa wadahadalsi in la yidhi oo dee Ethiopia maadaama hadda Xasan Sheekh uu dhankaa iyo uu dabamarayey oo Ethiopia qaabkii ay doonaysay iyo tartiib Soomaalida aan ku qabsanay huhaadi laskala soo baxay ayaa lagu yiri Mustafa isugu yeedh Saciid Cabdullaahi Daniga neefneefsanaya iyo Iyo Cabdiraxmaan Ciro.
oo dabamarey Cabdiraxmaan Ciro.
Marka Jijigaa la rabaa in lagu wada hadalsiiyo. Kolley qadiyadan reer Khaatumo hawshana waa lasoo qaadi doonaa. Waxay u badan tahay iyaga in la midaysiiyo, in iyaga
Oo la yidhi laba dhinac ka soo gala.
Intii la midaysiiyo la yidhaahdo labada dhinac maamulka reer Khaatumo maadaama dowladda federaalka ay ku lug leedahay geesaha ka soo gala in la yidhaahdo aad iyo aad ugu badan tahay. Shirkan beeraha Warsangeli iyo Dhulbahanti iyo Fiqishini iyo Gabooye iyo wax alaal wixii halkaa ku nool iyo qaar Majeerteenka laftiisa ka midaba, horta waa shir weyn.
Aad iyo aad.
Waana maamul cusub oo mugta wax cusub yahay, markuu cusub yahay yaa lala bilowdaa.
Waa ku beeraan ba nimanka hadda 500 oo wafuud oo ergo iyo salaadiin isugu jirto iyo nabadoono ay soo gaara magaalada Laascaanood.
Haa, aniga marka waxaan leeyahay war bahashaas way midho dhashay, bahash way midho dhashay. Maakhir State iyo isku biiraan meesha la yidhaahdo SSC isku biiraan ayaroo labadan maamul fadhigay kaga adag yihiin iska celiyaan.
SSC. Okay, labadan maamul Ethiopia markay kulan siinayso, masaanad military ay siinaysaa, ma ciidamo Ethiopian ay geenaysaa oo caawin doono? Maxay samayn doonaan? Ilaan ma ogtahay Warsangeli iyo Dhulbahanta isku biiray, Somaliland waxba kama qaban karto, ee Puntland waxba kama qaban karto. See marka la geyn ay doonaysaa inay samayso dowladda Ethiopia?
Wallahi Ethiopia horta weligeedba qulqulatooyin Ma daahirayso, waxeedu waa un qulqulatooyin wey.
Ma daahirayso.
Ethiopiana dee lacag ma bixiso, iyadaa fuulka cunta.
Dhaqaale la'aan hayso.
Iyadaa dee fuulka cunto, canjeerada, xabadda canjeerada ahay maaragtay Haa.
iyo cadaska isku cunto, haa.
Laakiin Ethiopia waxay bixiso waa hub wey. Waxay bixiso waa hub iyo saanad military wey oy Soomaalidu isku xasuuqaan. Warshadaheedan baana soo saara. Ee labada maamul dee saan hadda kahor ba u sheegay waa laba maamul oo u dhagan nugul wey. Haddana dee waxaa bilaabatay in Mustafa la hoosgeeyo, in Mustafa La hoosgeeyo ayaa bilaabatay Cabdiraxmaan Cirro iyo.
la hoosgeeyo. Okay, iyo ciidamo ma la siin karaa? Oo Mustafa ciidamo ma siin karaa?
Ismalihi ciidamaa la siin doona.
New police ma tagayaan meesha?
Ma ma tegayaan, waayo dadka dadka Dowlad deegaanka Soomaalidu waxay la dhacsan yihiin reer Khaatumo iyo maamulkooda la dhisaya rabaan.
meesha degan waa isugu mid.
Huhaadan kale ee Puntland ka socotay iyo iyo kuwan kale maxaan ku dhahaa Somaliland huhaada wadaan iyo waxaas dowlad deegaanka kuma socdaan.
waxaas qof dhegeysanaa ma Aad iyo aad.
Nimanka xaqa ah ee Soomaalinimada raba ee dowladnimadu inay haran calanka Soomaaliyeed ka taagan een sheeganaynin.
Ee calanka Soomaaliya ka dhex taagan gobolada
Fiiri, qoladan hadday ay doonayaan inay ummadda Soomaaliyeed ay kharibaan, hadday doonayaan yaraanka Soomaaliyaan ah yaan nahay bay dhihi lahayn iyagu.
Aad iyo aad.
Waa reer Khaatumo gar ilaa tanaata waxay tiri hooyadii federaalka nahay. Kuwana waxay dhihi lahayn dee yaraankii Soomaaliyaan nahay.
Hanagala leexda.
Hana la daayadii.
Aad iyo aad.
Ma garatay? Laakiin dad wax khaldahaya baynan ahaynba. Iyagu Soomaalinimadaa ka go'an. Waa niman maxaan ku dhahaa daraawiisha weeye. Waa nimankaa birta calashaday weeye.
Cidna dhibaato kuma hayaan.
Cidna dhibaato kuma hayaan.
dhulkoodii haysta.
Deegaankooday rabaa inay xukumaan. Qolana waxa weeyaan Somaliland baa halkan la yidhaahdo dee yoocadaanu tagnaa bay kusoo indhalaayihiin. Kuwa kalena waxay leeyihiin hooyadii federaalka weeyaan oo Lagama hadli karo.
Lalama hadli karo.
Ma garat? Labaduba way khaldan yihiin.
Marka Maamulkan laisku biiriyey oo hadda ee laisku biirinayo 10-ka bisha, wax badan kusoo kordhi karaa soo ma?
Labaduba. Wax badan buu kusoo kordhin. Laasqori bay teked ka iyo ka samaysan. Halkaasay malayga iyo kalluunka iyo beerahooda iyo waxooda iyo isku daban. Waxa weeyaan waa dad is ogol weeye. Dowladda federaalka ayaa waxaa looga sameyn meesha, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ciidamadii ugu tirada badnaad ba meesha yaa laga qori doona hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Hadda ciidamada ugu tiro badnaa soo bandhigeen SSC oo tababar u socda.
Ma garatay? Dowladda fankeeda bixin. Waa niman dowladda taageersan bay noqonayaan, sida maxaan ku dhaha maamulada kale hadda koonfurta ka jira. Fidna wadayaasha waa la iska qaban.
Aad iyo aad, Faragod, waa mahadsan tahay. Dowladda Etoobiya waqtigoo nahay awgeed, dowladda Etoobiya maxaa isheeg ay ku qaylinaysaa hadda xeelada? Mar kale waxaan soo celinaa MOU-ga Muuse Biixi, dib aan usoo celinaa, Cabdiraxmaan Cirro kala hadlaynaa, qorshooyin badan ay wataan. Marka maxay samayn karaan hadda ay kusoo haddana Abiy Axmed oo bilaabaya?
Wallahi wax kaloo hadda samayn karaa ma jirtee. Waa inay maamulada dalka Soomaaliya ay u yeedhaan oo adsaba iska xaadiriyaan, sida qolada maxaan ku dhahaa Siciid Cabdullaahi Deni iyo
iyo Cabdiraxmaan Cirraha.
Waxaasoo idil waa inay maaragtay ay tagaan.
inay Shiriyaan.
Inay shiriyaan. Fiiri, weligaa maaragtay su-aal baad idin weydiinay Soomaaliya, la caqliguna shaqeeyaa la rabaa. Weligiin ma aragteen Qoorqoor oo Addisaba tegay?
May.
Hirshabeello iyo kii wadaadka yaraa urta kusanaa muxuu asagana Guudlaawe oo asagana tegaya, miyaad aragtay meesha la yidhaahdo?
Goodlaw. Addis Ababa moo tegin.
Addis Ababa tegay.
Weligiis moo tegin.
Cabdicasiis Lafta Gareen yaan u malay hal waa inuu tagay.
Inuu maroo tegay, ha.
Hal mar.
Marka waxaa sheeqa isku dhacsanaayo.
Marka isku dhacday markaana
dowladdu ku cadaadinaya.
Markaana dowladdu ku cadaadinayo. Dee Xasan Sheekh ba hadda kahor wuxuu yidhi haddaad aragto nin cararhaya, sinin buu ka cararhaya. Markaana Xasan Sheekh buu ka cararhaya.
Ninka ugu badana tagay Etoobiya waa ninka la yidhaha Dani.
Waan kuu soo wadaa. Waan kuu soo wadaa. Saddexdaa maamul goboleed qaylo badan kama jirto. Waa nimankan maxaan ku dhahay mayda Raxanweynta iyo labadan kale maxaan ku dhahay haddii abehe kuusan ogolyahay.
koonfurta. Oo Hawiye.
Khaatumana fiiri. Khaatumana xataa hadday cagaheeda isku istaagto, arki maysid nin madaxoo ree Khaatumo ah oo Amxaarada u daba dhaqaya arki maysid, oo bahashi maxaan ku dhahay daba ordaya arki maysid.
oo Etoobiya ka dawardaay
Waa habeenkii xalay u tagay dabalogow. Kuwana maxaan idiin sheegahay? Laga bilaabo 1969-ka ilaa 67-dii markuu gacaanku uu dalka qabsaday iyo wixii ka horreeyeyba, weligoodba siyaasiyiintooda jawaasiis bay ahayd.
Etoobiya daba taagnaa.
Weligoodba. Weligoodba. Weligoodba.
Hadda marka ma dhici kartaa hadalka haddaan dhex galo, Laasacaanood iyo meesha la yidhaahdo Badhan waa la isku xiray, hal maamulaa laga dhigay. Gobolka Sanaag iyo gobolka Sool waa la isku xiray. Ciidamada Etoobiya inay Somaliland la soo saftaan ama Puntland la geeyo, labada la soo saftaan, ma laga yaaba?
Lama soo safan karaanoo dee waxa weeye Kas waxay sameeyeen oo hadda middan waxay ugu gabanaysaa Etoobiya munaafaqadeedii waxeeda koonfurta waxay ugu gabanaysaa ciidamada African Union iyo wixii baan ka midnahay.
Arrinta waa kasoo cuslaanaya intaas. Ha, inta laakiin wadda ay kusoo galaan ma leh.
Ha, waxaas ayaan ka midnahay dhahan. Meelihii ay ciidamadooda joogaanna iyagoo kuwan kale hagahaya ayay xogow kaloo qulqulatooyin ay dhexda ka geliyaan oo gobolka Hiiraan iyo intay geliyaan bay haddana dib u soo celiyaan.
Aad iyo aad.
Laakiin goboladaa kale Saciid Cabdullaahi Deni waxbuu dhaqdhaqaajinaya baryahan uu leeyahay buuraha Galgala igala dagaalamay oo wax noocaas uu dhaqaajinaya. Ilaa labada gobol waa laba gobol oo Amxaara ah wey seedaba. Labadan gobol waa laba gobol oo Amxaara ah wey. Af Soomaaligu bay ku hadlaan, waa Amxaaro. Siyaasiyiintoodan ka hadlaya, shacabka kama hadlahaye. Marka waa suuragal inuu Saciid Cabdullaahi Deni geeyo. Waa hee.
Inuu ciidamo geeyo Etoobiya.
Weliba Kuwana yar handhaama han haddii la yidhahdo, kuwana handhaama.
Somaliland.
Somaliland handhaanto. Yar khayaali laftigoodu maarata shacabka loo sheego oo la yidhaahdo jamhuuriyad gaar nahay, Cirkaan ku jiraa, haddii waan soconaynaa bay dhahaan.
looma daaliyo ha.
Laakiin kuwan hooyada federaalka ay sheeganayaan, halkan Amxaaradu bay socdaan, meel kale Saciid Cabdullaahi Deni uma socdo.
Aad iyo aad, Fargood, waa mahadsan tahay. SSC Khaatumo waxay soo bandhigtay 10,000 ciidamo ka badan oo tababar loo furay. Xaalku faraha ayuu ka baxay. Magaalada Samakaab oo Laascaanood u dhexeyso deegaanka Guumeys ayaa lagu soo bandhigay ciidamadan. Tababar weyn laga furay ciidankan. Qayb hadda tababar loo soo xirayay iyo qayb hadda loo furay waa isugu jiraan. Xaalka marka gobolka Sanaag iyo Sool waxay noqonaysaa mid faraha ka baxay, maadaama SSC Khaatumo iyo Maakhir ay midoobeen. Hadda wixii ka dambeeya loo baahan yahay ciidamo amniga sugo inay tababarka ciidamadan usoo dhameeyaan saacadaha soo socdo ayay u badan tahay. Marka xaalka ishaan ku hayn doonaa Etoobiya calacalkeedan ishaan ku hayn doonaa Etoobiya iyo nimanka la yihahdo Djibouti iyo Somaliland oo xoogaa khilaafa soo dhex galay oo ku saabsan in Etoobiya ay laga yaabo inay badda cas ay tagto, maadaama Somaliland MOU gaan soo celinaya oo Abiy Axmed ku dhawaaqay maamulkiisa warqad si hoose loo soo dusiyey oo markaas warbaahinta loo bandhigay. Marka ayadan ishaan ku hayn doonaa wix kasoo kordho xogahaas oo dhan halkaan ku daawan doontaan barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.